Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, in sha Allahu tacaala, suuraddaasi Quraysh la yidhaahdo ama liilaafi Quraysh dadka qaar ay u yaqaaniin ayaan gudagelaynaa insha Allah, wixii axkaama kusoo arooray. Dabcan axkaam marka laga hadlayo, ma axkaam alqadaa mase waa axkaam alcaqiida, qeybta xukunka caqiidada kaga salaysan, mase axkaam tajwiid? Hadafkeena wuxuu noqonayaa qeybta tajwiidka ayaanu kaga hadlaynaa insha Allah. Bisinka markaan usoo leexano, bismi illaahi, meel allaal meesha bismi ay ku timaada aad aragto waa muraqaqa, waa la yaraynaya. Bi ba'daas ayaa hadafka uu yahay, waa la yaraynayaa. Kasrada maadaama xaaladaas ay hoos dhigan tahay waa la yaraynayaa. Siinkana waa la muujinayaa. Sifo waxaa lagu muujinaya tasgiir, sifata tasgiir ama sifata sugur ama sagiir dheh haddaad doontid ayaa lagu yaraynayaa. Bis, si, sa, si, su, wuuna reeban yahay. Waxaa la socda marka siinka bismi, bis, hamas ayaa la socda ama hams ayaa la socda. Wa kasra almiimi liwasliha bilafd aljalaala, miimkii la hoos dhigayo waxaa lagu xiriirinayaa lafd aljalaalihi la wada yaqaanay oo ah Allah. Bismi illaahi. Halkaa marka bisinka waxaan ku garanay in laamu lafduljalaalaha laftiisiba la yaraynayo xaaladaas markuu taagan yahay. Qur-aanka meel alla meeshii aad ku akhriyeyso, bismi illaahi ba haddaad akhriyeyso waa la yaraynaya. Bismi illaahi, bismi illaahi. Ba'di waxaan sheegnay muraqaqa inay tahay, la yaraynayo. Waxaana lagu xukmayaa ba'daasi inay tahay kasra. Waa goorme? Cinda albad'i, xilliga la akhriyayo bilowgeedii. Mar haddiiba horgalo ay tahay, horgalahaas weeyaan waxa xukumaya. Waxaana daba dhacaya siinkii oo la muujinayo, sifadiisna waa la yaraynayaa. Cafwan, sifadiis waa la yaraynaya, ma waa sifata safiir weeyaan, waa min xuruufi safiir ayuu ka mid yahay. Saa horey usoo tilmaanay. Meesha sagiir aan sheegaynay waan khaladnay, cafwan, waa idhaar. Siinkaas waa la muujinaya, sifadiisna waa asafiir, min xuruuf asafiir. Waxaana daba socda hams. Hamsiga waan soo tilmaanay, wax weeyaan hasawga hoose loo dhigayo ee qofka dhigta looga hasaawayo, qofka kale aanan gaarin, ama hadallada qaar ee hoos loo dhigayo ayaa hamsiga la yidhaahdaa. Miimkii oo hoos dhigan ayaa yimid, bismi illaahi. Xuruuftii oo dhan haddaan arkayno waa xuruuf wada yaryar. Miimkii markuu yimidna kasradiis uu wato, waxaana ka daba dhacay laamu lafd aljalaala, waa la yaraynayaa, bismi illaahi. Marka laamu lafd aljalaala Allah markaan u nimaadno waa muraqaq. Sababta waxaa loo yaraynaya waxay tahay, waan soo tilmaanay, xuruufta ka horeysay ayaa waxay yihiin xuruuf muraqaqa, miimkiina wuu ka daba dhacay oo hoos dhiga watay. Walidaalika ha'dii hadda Allahida waxay wadataa ha'daas kasri ay wadataa. Waxaana ha'daasi kasrada loo muujinaya waxa ay tahay, waxaa la ilaalinaya, laga reebaya inay laba reeban ay isku dhacaan, laba reeban inay isku dhacaan. Waxaana la yidhaahdaa wa kasru lhaa'i mancan liltiqaa'i asaakinayni. Waxaa laga reebayaa marka waxay tahay oo laga ilaalinayaa laba reeban inay isku dhacaan, ay yimaadaan. Walidaalika markaasa waxaa la midayaa maddan waqfan ah, weliba mad oo xaalat alwaqfi lagu madayo, oo madkaas marka wuxuu ku imanayaa bismi illaah aa la yidhaha. Bismi illaah caarid lisukuun weeyaan, caarid lisukuun. Waxa usoo dhexgalayba waxay tahayba xaalata caarid lisukuun, yani waa sukuun asale ma ahan. Waxaana la madayaa inta u dhaxaysa labo xaraka, afar xarakadood ilaa iyo lix xarako aa la jiidayaa. Asalkiisna waa abiici, wuxuu abiici ku yahay bismi illaahdaas aad arkayso laleeyahay oo ilaa iyo lix xaraka la jiidi karayo.
Asalkaasi xarakada ay wadato aad arkaysaan, bismillaahidaasa loola jeeda, xarakadaasa asal ah. Laakiin caarid lisukuun hadduu yimaado, waxaa loogu istaagayaa calaa xasabi sukuun aa loogu istaagaya. Alraxmaan aan u nimaadno, xarafkaasi raada ah, alraxmaani waa mufakhama. Xuruufta marka ka dambeysa ra'da waa muraqaqa. Xuruufta ra'da ka dambeeya waa muraqaqa, sida xa'dii, miimkii, xaa, xoo lama yidhaha moogta, xaa la yidhaahdaa, miim, hamzadii oo arraxmaani, nuunkii ka daba dhacay. Inta aad arkayso dhan waa muraqaqa. Marka lagu istaagayo marka bismi illaahi araxmaan, arraxmaanidaas lagu istaagayo, mad waxaa la madaya caarid ah, isaguna sidii Allahida oo kale ayuu la mid yahay, oo mad abiici ah, cafan, mad caarid lisukuun ah. Waana qadarka la jiidayana 2 ilaa iyo 4 ilaa iyo 6 xarakadood ah la jiidaya. Waa goorme marka intaa xaalad ay noqonaysaa? Xaalat wasla waxa ay noqonaysaa marka xaraf kale lala xirinayo, yani xaraf kale marka lagu xirinayo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka wawaslan kasri nuuni, haddii marka la xiriirinayo, yani marka la madayo, aan idhaahno caarid lisukuun ayuu imanayaa, waxaan leenahay bismi illaahi araxmaan, bismi illaahi araxmaan. Laakiin cinda alwasli waxaan la imanaynaa kasri nuun, sida isaga uu yahay ee asalkiisii ah ayaan la imanayna, lianna waxaan ku xiriirinaynaa xaraf kale ayaan ku xiriirinayna. Markaas waxaan leenahay bismi illaahi araxmaani araxiim araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, niraxiim, wasli weeyaan, waana nuunkaasi xaaladiisa la keenaya. Alraxiimi markaan u nimaadno, alraa mufakhama, waa tii hore ay la mid tahay, alraxmaani ay la mid tahay, tan waa la weyneynaya ayaduna. Wixii ka dambeeya marka xuruufta daba dhacday ee ka dambeeya oo dhan, sida xa'dii, ya-dii, miimkii, saddexdaasi xaraf dhammaantoodii waa la yaraynayaa, waxaana la madayaa maddan waqfa, mad xaalat lwaqfi ayaa la madayaa, madda caarida lisukuun ayaa lagu madayaa. Caarid lisukuunkan inta ugu badan qur-aanka intaad akhriyayso, xaraf waxaad arki doontaa hoos dhigan oo la reebayo, xaraf kor dhigan oo la reebayo, xaraf muxuu ahaa godan oo xaalad loogu istaagayo reeban oo kale, ama cafwan, xaalata sukuun loogu istaagayo, sida mathalan caliimun xakiim oo kale. Haddaad aragto intaas oo dhan, waxaa la yidhaahdaa madkaasi noocaasa mad caarid lisukuun. Waxaana kuu banaan calaa qadri xarakatayn wa arbac xarakaat wa siti xarakaat inaad jiidi karayso. Walidaalika marka alraxiimta hadda aad arkayso, ra'dii way weyn tahay, xuruufta ka daba dhacday dhammaantoodina waa la yaraynayaa. Caarid lisukuun asalkiisa marka xarafkaasi waxa weeyaan dabiici weeyaan, lix xaraf, lix xarakood iyo laba xarakadood iyo wixii la mid ah. Marka waxaan buraarujinaynaa marka meesha ku jira waa markaan doonayno inaan alraxiimta aan xiriirino oo aan xaraf kale aan ku xiriirinayno bibidaayati suura, mathalan suurad kale bilowgeed aan ku xiriirinayno, maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa kasri lmiiman la imanaynaa, kasri lmiim ayaan la imanayna, bismi illaahi araxmaani araxiim araxmaan. Soo arki maysid? Yani waa xaalat alwasl. Markaan rabno inaan suurad kale bilowgeeda aan ku xiriirino, taas ayaan akhrinan: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah. Noocaasa laga hadlaya. Bisinkii marka halkaa ugu gudubno axkaamtiisii, waxaan u gudbaynaa liilaafi Quraysh. Waad ila socotaan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Liiilaafi Quraysh, liiilaafi, laamkaas li'da ama kasrada wadata aad arkayso waa muraqaq. Hamsada ka daba dhacdayna waxa weeyaan ayaduna sidaas la mid ah, waa ay yar tahay. Waxaana daba dhacay haddana ya ayaa daba dhacday, lii i soo maa i ya-daas aad arkayso. Marka madkiisa waxa uu noqonaya mad bedel, mad bedel ayuu noqonaya. Walidaalika laamka waxa weeyaan wa xaalata tarqiiq ayuu joogaa, xaalata tarqiiq ayuu joogaa. Xaalata tarqiiq ayuu joogaa. Cafwan, ilmo yaraa soo gale. Ayib, aan usoo noqono marka xaalata tarqiiqi laamka markuu marayo. Wallaamu xarfu maddin tabiiciyin miqdaaruhu xarakatayn. Mar haddii uu yahay laam alifta walalif da, cafwan, walalif, alifkii liilaafidaas aad arkayso waxaa la madayaa mad tabiici ah calaa qadri xarakatayn ayaa la madayaa fi lwasli. Waa goorme? Fi lwasli. Laakiin haddii oo aan xiriir lahayn marka sheekadu way ka duwan tahay. Liilaafi Quraysh, marka alfa'dii ama xarfu lfa meesha ku jira aad arkayso ayaduna waa muraqaqa mahmuusa, hams ayay wadataa, ayaduna waa la yaraynayaa, waana mahmuus. Ayib, Quraysh qaafkaas markaan u nimaadno, alqaafu mufakhama awala min xuruuf atafkhiim waxaa ka mid ah xarafkaas ayaa ka mid ah min adarajati athaalitha, weliba darajada saddexaad ayuu kaga jiraa. Maxaa yeelay waa ay godan tahay Quraysh qoaf. Sababtu waxay tahay daraja thalitha ay ugu jirto waa ay godan tahay. Ra'dii marka ra'diini ra'di ayaduna waa mufakhama, waa la weyneynayaa. Min adarajati athaaniya ayaduna waa darajadii labaad weeye. Ya-dii oo ka dambaysay Quraysh ra'dii waxa ay noqonaysaa cafwan muraqaqa weeyaan, muraqaqa waa la yaraynaya. Quray, Quraysh, Quraysh. Marka meesha sababta loo yaraynaya laba xaaladood ayaa ku sugan: xaalad la weyninayo iyo xaalad la yaraynayo. Yacni waxay ku jirtaa marka ra'da xaalaadkii la yidhi marka waa lagu yaraynaya, waa lagu weyninaya, leanna xuruufta xarfu ra xaalad waxaa jira ay kulmaan asagoo yar iyo asagoo weynba loo akrin karayo. Marka marxaladaas ayuu ka wadaa, wa ilaa ra'daasi asalkeedii waa la weyneynaya. Marka xaaladaas waxay tahay waa la yaraynaya. Kadib waxaa daba dhacaya waxa la yidhaahdo xaalat alwaqfi. Marka xaalat alwaqf marka lagu istaagayo Quraysh aada arkayso, madka meesha soo baxay ayaa wuxuu noqonayaa mad caarid lisukuun ah. Mad caarid lisukuun waa mad yimid, waxaana uu caarid ku yahay uu soo galay xaalat sukuun, wa ilaa Qurayshin ay noqonaysaa. Carabtana waxa weeyaan xaraf ay ku istaagayso muxuu aha xarakadiisii ma soo muujiso. Luqat alcarab waxyaalaha cajiibka ay ka mid tahay. Miqdaarka la jadayo marka wuxuu yahay waa laba xarakadood iyo 4 ilaa iyo 6 wax u dhexaysa weeyaan. Shiinkii markaan u nimaadno waa muraqaq. Muraqaq waa la yaraynaya, waxaana laga maarmaan asaa horey usoo tilmaanay min idhaari tafashi Quraysh. Tafashaa lagu sheegay faafin weeyaan, Quraysh kaasa laga hadlaya. Ilaafihim u kaalay marka rixlat ashitaai wasayf. Ilaafihim Hamsadaasi yar waa muraqaq. Ya-dii waxay ka mid tahay xuruuftii laga tegey in muxuu ahaa dhawaqeeda mooyaane asal ahaanteedii lama qorayo. Qaarkoodna kutubada qaarna way qoraan, laakiin taas waxaa lagu baranayaa kitaabka la yidhahda Caqiilat Atraab Alqasaa'id fi Culuumi Rasm ayaa lagu baranaya, qismu rasmiga ama rasmulmusxafka la yidhaha ayaa lagu baranaya. Waxayna leeyihiin waxaana waajiba in lagu dhawaaqo xilliga, yani waa masaaxifta Cuthmaaniga la yidhaahdo waa lagu dhawaaqaya, laakiin waxaa loo qorayaa iilaafihim hamse keliya lala imanaya. Rasmul Cuthmaaniga qaabkaas ayuu u qoran yahay. Waxayna marka ay noqonaysaa madka meesha ku jira waa mad badel, mad badel, mad albedel a la yidhaahdaa. E halkaasa marka waxaa la tilmaamaya mad inuu ku jiro, madkaasa wuxuu noqonaya mad albedel a la yidhahdaa. Miqdaarka ku jirana waxa weeyaan xarakatayn, xarakatayn. Laamkii marka u kaale i laamaha, laamkii waa muraqaqa, waxaa daba dhacay hamse ayaa daba dhacday. Hamsadiisi waxa weeyaan waxaa la madayaa ay wadata ayaduna mad abiici, yani calaa qadri xarakatayn. Mad abiici haddaad maqashid, qaala iyo yaquulu iyo ayaa la mid ah, moogtahay. Marka mad abiiciba haddaad maqashid, calaa qadri xarakatayn ayaa mar kasta aad ku ictibaaraysaa. Xukunkiisa waxaad ku jaraysaa qadri xarakatayn. Wixii la mid a marka lix xarakadood iyo muxuu ahaa iyo afar xaraka wixii la mid a waad jiidi karta. Qaal waad dhihi karta. Yaquulu ahlaktu maalan lubada, yaquul, yaquulu, soo arki maysid. Yani saa doontad ka dhiganaysaa, inta oo dhan waa iska abiici. Fa'di u kaale marka ilaafihim, fa'di markaa u timaado muraqaqa wa mahmuusa a la yidhaahdaa. Ilaaf fa fa, soo arki maysid, mahmuusta lagu sheegayo. Ha'dii markaa u nimaano waa muraqaqa wa mahmuusa iyaduna. Miimkii u kaalay ilaafihim, miimkaasaan marayna waa mudhira wa muraqaqa, waana lasoo muujinayaa. Inta ugu badan dadka ha'daasi yacni akhrinteedii inta ugu badan xukunkeeda lama taabsiiyo, wayna yar tahay, waana xaaladaha ha'da ay ugu yar tahay dadka haddana inta ugu badan ee qur-aanka akhriyaya ay ugu gaaban yihiin ay soo saaritaankeedii. Waa mushkilad markaa meesha ku jirta. Rixlata markaad u timaaday, ra'di waa muraqaqa, xa'dii waxay noqonaysaa waa muraqaqa wa mahmuusa. Riix riix, soo fahmi maysid, waa muraqaqa wa mahmuusa. Laamkii markaad u timaadid rixlata, laamkii waa uu yaryahay, rixlata lama yidhaahdo, rixlata wax jira maaha. Waxaa la doonayaa in laamkaasi maadaama uu muraqaqu yahay, muraqaqnimadiisa lagu socodsiiya, uu yaryahay, waa la yaraynaya. Ta'dii u kaale marka xarfu taa waxaa looga dhawaaqayaa ha muraqaqa ayaa looga dhawaaqayaa, rixlah, rixlah, rixlah cinda alwaqf. Laakiin markii wasli ay tahay rixlata ashitaa'i maca alhamas waa mahmuusa. Waqfan waxaan tilmaanay inay tahay muraqaqa wa mahmuusa, laakiin markay tahay waslan cinda alwasli markay tahay waa muraqaqa wa mahmuusa ayadana. Rixlata shita lata, soo arki maysa, lata maya, lata, lata shitaa'i, laam la weyneyna meesha ma yaallo, ta la weyneyneyna meesha ma taalo. Rixlata ashitaa'i, ashitaa'i markaa u timaado waa hamzat alwasliga. Markaan u nimaadno ashitaa'i, halkaas waa hamzatulwasliga ee soo gashay, wayna dhacaysaa cinda alwasli ee laamka marka lagu xiriirinayo hamsadaasi horgalaha ah cinda alwasli way dhacaysaa, khadka kuma jirto. Rixlata ashitaa'i isla markiiba way waxa ay ku dhacaysaa xarafka kale ka dambe ay ku dhacaysaa. Ayib, waana waxayna ka mid tahay ashitaa'i min xuruuf shamsiya ayay ka mid tahay, waana mudqama, waana la idqaamaya, waa la idqaamaya. Maxaa loo idqaamayaa? Ta'dii ayaa waxa ay wadataa, cafwan, shiinkii ayaa waxa uu wataa uuna ka mid yahay xuruuftii la dhihi jiray min xuruufi alikhfaa. Saan ku garanaya inuu xuruuf alikhfaa ka mid yahay?
Sif daa thana kam jaada shaksun, kaasaaba shiinkii ah, shaksun qad sama. Idan halkaasi waxaan ku garanay inuu yahay ashitaa'i, hamsadaas hamsatulwasliga la yidhaahdo inuu dhacayo oo aan khadka soo gelaynin cinda alwasli, marka laamka lagu xiriirinayo. Ashitaa'i, alshitaa'i lama yidhaahdo. Waxaana ka daba dhacay laamkii min xuruufi shamsiya ka mid ah, waana mudqam, walisku idqaami, laisku dhufanayo. Shiinkana waa muraqaq, watafashini waa waajib biha, bishiini aa loola jeeda. Ta'di way timid, ashitaa'i, ta'di waa muraqaqa wa mahmuusa weeyaan. Hamsada ka daba dhacdayna waxa weyaan waa mad muttasil ayaa la doonayaa, waajibna ah weliba. Ashitaa'i, taa'i waajib, waa calaa qadri arbaca ama khamsa xarakaat ayaa la jiidaya. Sabab alhamzi marka waxa weeyaan waa jaa-is cinda alwaqf. Hamsadaasi xaaladaas oo kale waxay noqonaysaa jaa-is mid ku ah cinda alwaqfi. Qaabka loogu istaaga shitaa, sitti xarakaad ayaa la jiidaya, arbaca ilaa iyo khamsa inta ka dhexaysan waa cinda alwasli. Wasayf, soodkii markaa u timaado waawgii muraqaq weeyaan, wa wasayf, wasayf. Wa hamsat alwasligina marka way dhacaysaa, tasqutu waslan, waa marka lagu xiriirinayo laamka. Soodkana waxa uu ka mid yahay min xuruuf ashamsiya ayuu ka mid yahay, waana mudqam, waa la isku idqaamaya. Soodka asal ahaantiis waa mufakham min adarajati athaaniyati, darajada labaad ayaa waxa uu ku yahay in la weyneeyo, mufakham uu yahay. Xuruuf atafkhiim min adaraja athaaniya ayuu kaga jiraa. Wa mutbaqa walaha safiir, waxayna leedahay safiirkii hore aan usoo tilmaamay min xuruuf safiir aan soo sheegnay ay wata. Ya-da markaa u timaadid marka sayfka ya-da ka dambaysa waa muraqaq walayina, way yar tahay, haddana layin min xuruuf liin ay ka mid tahay. Wa fii xaali lwaqfi marka laga hadlayo, marka xaaladda waqfiga marka uu taagan yahay xarafkan aada arkayso, mad liin ayaa lala imanaya oo ah caarid lisukuun ah, sidii adigoo reebaya oo kale waa la reebaya dabcan. Min ithnain ilaa arbaca ilaa sita xarakaat ayaa la jiidaya. Wasayf, wasayf mahmuus muraqaq. Falyacbuduu raba hada albeyt, fa'dii u kaale, falyacbuduu alfaa muraqaqa, laamkii waa mudhir, laamka waa mudhir waana muraqaq, ya-dii muraqaqa, caynkii muraqaqa, ba'dii muraqaqa, daal waa muraqaq, waaw madda tabiici calaa qadri xarakatayn ayaad jiidaysaa. Falyacbuduu, falyacbuduu, buduu, soo arki maysid. Ayib, hamsada ka daba dhacday marka qadri xarakateyn waawaan tilmaanay, waawgaasi alif ayaa daba socda. Waawga hamsadaasi la qoray ama alifkaas aad arkayso waxaa la yidhahdaa alif aljamaaca, tathbutu rasman faqat. Markii xilliga xaalat rasmi la joogo ee la qorayo waa la qoraa keliya, ee shaqo kuma le akhriisintiisii. Rabba ra'daas waa mufakhama min adarajati athaaniya, ba'dana waxa weeyaan waslan muraqaqatan waqfan, waxayna ka mid tahay qalqalat alkubraa markii la joogo. Qutubu jaddin soomaynan soo marin ba'dii. Marka waxaan tilmaanay ba'dii, waxaan soo tilmaanay inay ka mid ahayd min xuruuf alqalqala, weliba qalqalat alkubra ay joogtaa, xaaladdaas ay maraysaa. Rabba, rabba waa xaalad ay ugu weyn tahay weeyaan. Haada marka u timaada alhaa muraqaqa wamahmuusa, haa haa haa, waalalifu Alifka waxaa lagu magacaabayaa marka haadaade haada ka dambeeya waxaa lagu magacaabayaa alkhanjariya. Alkhanjariya, khanjar. Khanjar ma taqaanaa? Carabi ahaan ma u taqaanaa khanjarka?
May.
Xanjar mahaya, waa khanjar. Hay, waay, soo raadi khanjar maxaa la yidhahda carabiga kusoo raadi. Hay, waa inoo beritol insha Allah. Madda xarakateyn ayaa la jiidayaa.
Waa kha.
Kha, nuun, jiim, ra.
Jar miya?
Khanjar.
Waa kha, nuun, jiim, ra.
Alkhanjar ama khanjar. Ayib, waa daalkii markaa u timaadeen waa muraqaq majhuur weeyaan, muraqaq majhuur ah warakhwa ayضa, rakhaawa ayuu yimid. Hada albayt, tha tha walalifu madda xarakatayn ayaa la jiidayaa. Alifka aad arkayso ee ka dambeeya daalka qadra xarakatayni waqfan, waa xaalat alwaqfi marka la joogo. Wamaxduufa waslan mancan lililtiqaa'i saakinayni. Marka la xiriirinayo haada albeyt la yidhaahdo, waa uu dhacayaa xarafkii alifkii aad arkayso, khadka wuu ka baxayaa. Limaada? Maxaa khadka ugu baxayaa? Waxaa la diidayaa inay isku dhacaan laba xaraf oo sukuun wadata, waana alif iyo laam atacriif ah oo ka daba dhacay aada arkayso albeyt ah. Albeytkii markaa u timaadid, hamzat alwasliga waa al cinda alwasli waa uu dhacayaa asal ahaan khadka waa uu ka baxayaa. Wasliga waxa weyaan waa haadal, hamzadii marka khadka way ka baxday, waana waxay ka mid tahay min xuruuf alqamariya, waana lasoo muujinayaa. Ba'di waa muraqaqa, ya-din waa min xuruuf liin ayay ka mid tahay, waana la yaraynayaa. Waa xaaladda cinda alwaqfiga la joogo, waxaa lagu istaagaya caarid lisukuun. Albeyt aa la yidhaahdaa. Albeyt ta'daas aad arkayso asalkiisna waa mad liin, yamuddu 2 ilaa 4 ilaa 6 xarakaat ayaa la jiidaya. Albeyt wataa muraqaqa wamahmuusa ayadana. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf aan kusoo gebagabaynaynaa. Waxa weeyaan alladiidaas aad arkayso hamzat alwasli waxay ka bilaabmaysaa, waa markay bilaabantay bilowga xarafka iyadaaba horgalo u ah hamzatulwasligii, waa lasoo muujinaya oo ma qarsoomi karayo, leanna aayaddii bilowgeeda ayuu dhacay, waana muxuu aha, waana maftuuxa. Ismiyana way tahay, waa min xuruuf ismiya la yidhaahdaa, waa ismiya weeyaan, wayna ziyaado waxay ku tahay xarafkaasi, laazimna way tahay in la idqaamo, waana muraqaqa, waana la yaraynaya. Daalkii markaad u timaadid waa muraqaq, waana rakhaawa min cafwan rakhwo ayuu leeyahay, yani sifooyinkiisa waxyaalaha lagu garanayo. Ya-dii markaa u timaadid waa madda calaa qadri xarakateyn ayaa la jiidaya. Alladii lagama badin karayo, wa cinda alwaqfi, xaalat alwaqfi weeyaan. Marka munfasil laga dhigana oo la kala jaro waxaa laga dhigaya waa jaa-iz, 4 ilaa iyo 5 ayay jaa-is ku tahay in la xarakeeyo, la jiido. Alladii, alladii waslkii weeyaan, waa munfasil, mad munfasil. Hamsada kale aada arkayso waxa weeyaan muraqaqa. Da'dana acamahum, acamahum laga hadlaya hadeertaan. Acamahum waa mufakhama min adarajati athaaniya wa mutbaqa wa qalqala suqra, waa xaaladda ay ugu yar tahay weeyaan. Acamahum wayna yar tahay, waad arkaysaa xaaladda ay ugu yar tahay weeyaan. Caynkii waa muraqaq, miimkii waa muraqaq, ha'dii waa muraqaq wa mahmuus, miimkii waa muraqaq waana saakin, waa la reebaya miimka. Acamahum hadi weeyaan kii ka daba dhacay oo humta u dambeysay waa muraqaq, waana saakin, waana mudqam. Waxaan lagu idqaamaya miimka ayaa lagu idqaamaya. Alladii acamahum min juucin kaas laga hadlaya, miimka lagu idqaamayo. Bacdaha biquna bimiqdaar xarakateyn ayaa la jiidaya. Idqaam mutamaathil a la yidhahda ama idqaam tamaathul sagiir kaamil weeyaan.
Idqaam mutamaathileynki haddaad maqli jirtay waa kama mutamaathileyn. Waxaa la yidhaha mutamaathileyn laba xaraf isku eg, miim miim oo kale, nuun nuun, kuwaas waxaa la yidhahdaa mutamaathileyn. Min juucin markaa u timaadin, nuunkii waa mufakhama bigunna muraqaqa weeyaan, waana gunnu wataa, waana la yaraynayaa. Qadarka lamadayana waxa weeyaan waa xarakatayn. Sababtu waxay tahay xarafka ayaa waxa uu yahayba min xuruuf alikhfaa bacdaha ayaa dhacay oo jiim ah, waana muraqaq. Waawa ay yimid, waawga yimid waxa weeyaan xarakatayn waslan ayaa la jiidaya xaalat alwasl marka la joogo xarakatayn. Laakiin wa caarid lisukuuni waqfan, caarid lisukuun markuu yimaadana xaalat alwaqf markuu min juuc, xaaladdaas waxaan tilmaanay xarakatayn. Laakiin markii lagu xirinayo oo xarafka lagu xirinayo way ka duwan tahay taas. Midka aad arkayso marka caarid lisukuunka lagu istaagayo 2 ilaa iyo 4 ilaa iyo wixii la mid ah ayaa la jiidi karaa, ilaa 6. Wa aamanahu markaad u timaado, waawgii waa muraqaqa, hamsadii waa muraqaqa, alifkii mad bedel aa la yidhaahdaa, mad bedel aa la yidhaahdaa, bimiqdaar xarakateyn ayaa la jiidaya. Miimkii waa muraqaqa, wa aama miimkii weeyaan waa muraqaqa, nuunkii waa muraqaq, walhaa muraqaqa wa mahmuusa. Wa axkaam addami ayaa halkaas soo galay, hum meesha soo geli doona. Axkaamu dami, xukunkii ku timid xagga damada waxay noqonaysaa miimkii ka dambeeyey ka daba dhacay waxa uu noqonaya isaguna xukm, xukunkaas wuxuu qaadanaya asal ahaan humti soo maaha, maadaama ha'di ay yar tahay, mahmuus ay tahay, waxay qaadatay xukmu dami ayay qaadatay. Walidaalika miimka ka daba dhacin waa muraqaq waana mudqam. Idqaam kaamil mithlayni ayaa la idqaamaya, idqaam kaamil ah oo mithlayn, idqaam mithlayn sagiir ayaa la jiidaya. Waa maxaa loola jeeda? Wa aamanahum min khawf. Mithleynkii mutamaathileynka haddaan ku idhahdo kulli waxaa loola jeedaa laba xarafo isku eg ayaa la yidhahda, waa miim miim iyo nuun nuun iyo waaw waaw wix la mid ah, iyo ra iyo wixii la mid ah, ra ra oo kale. Haddii aad aragtid xuruuftaasi isku wada eg eg ee laba meelood ha ku kala jiraan, laakiin laba, yani laba meelood waxaan ka hadlayaa, laba kala meelood hadday ku kala jiraan waa idqaam mithlayn aa la yidhahdaa. Gunadana qadar xarakateyn ayaa la jiidaya. Min khawf, mintaasi waa idqaam, waxaa ku jira min khawf, waxaan lagu idqaamaya kii ka horreeyey oo waxaan raacinay wa aamanahum min aan dhahnay, wa aamanahum xarafkii aad arkayso kaasaan ku dhufanay. Nuunkaas, nuunka reeban aad arkayso kha'da ka daba dhacday, waxa weeyaan waxay noqonaysaa idhaar ayaa soo gelaya nuunka. Miimkaas ee minta ka bilaabmaya iyo miimkii hore wa aamanahumti ah waa la israacinayaa. Idqaamun fiiha maa qablaha aa la yidhahdaa. Idqaam ku jira ayaa waxaa lagu dhufanaya kii hore ee lasoo dhaafay. Waaw markaad aragto, waawgii waxaa waa muraqaqa, cafan, nuunka dhe, nuunka aan usoo laabto, waa muraqaqa, waa mudhir bisababi xarfi alidhaar ayaa meesha ku jira oo ah khaa ee ka daba dhacay. Khadi waa mufakhama min adarajati athaniya min xuruuf alikhfa, min xuruuf tafkhiim markii laga hadlayo ama ikhfaa dheh haddaad doontid. Waawgii waa muraqaqa walayin. Wa xaalat alwaqfi marka la joogo, xaaladda marka lagu istaagayo ee waawgani, waxaan arkaynaa madliin caarid lisukuun ayaan keenaynaa. Waxaana lagu baneeyey in lix xarakadood ilaa iyo afar ilaa iyo labo oo aad jiidid. Fa'diya ugu dambeeya khawf ah waa muraqaq, waa mahmuus ah. Kolley intaas waa iska muraajacada weeyaan. Suuradda axkaam tajwiidka ay ku timid aad way u dheer tahay, lani waa suuradda asal ahaanta waa suura latiifa weyaan, aad iyo aad u macaan badan. Walidalik marka waxaan jeclaystay inta laga gudbi lahaa in saa loo dulmaro oo la akhriyo. Waad mahadsan tahay. Kolley waan yara insha Allahu tacaala iska soo gebagabeynayna haddii Ilah yidhaahdo. Suuradda ka dambeysa ayaan hal mar kuu dulmarayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Allah kuu sakhir in sha Allahu tacaala, khayr badanaan kuu rajaynaya. Asalaamu calaykum.